Bale haddaad ku dhowaatidna halis baad ku jirtaa inaad ku balowdo. Ilaahay baan aqaanaa, waan toosanahay, haddaan dhex joogo, ku darsado, ag fadhiisto, wax iska kay beddelaya ma jiraan. Diin baan leeyahay, cidii bedeli kartaa ma jirto anigu oo nin weyn baan ahay. Maya, fitnadu nin weyn iyo nin yar ma taqaano, wadaad iyo wadaad la'aanna ma taqaano, mid wax yaqaanay midaan wax aqoonna ma taqaano, waa belo. Alxamdu lilah xamdan kasiira tayiba mubaarakan fiih, wsala allahu wslama wbaaraka waancama cala cabdihi warasuulihi Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin, uma ama bacd. Walaalayaal, Ilaahay cabsidiisaynu marka hore isu dardaarmaynaa. Qofku hadduu Ilaahay ka cabsado, Ilaahay umuurahaaga adduunka o dhanna wuu islaaxinayaa. Ilaahay wuxuu barakaynayaa dadkaaga iyo diintaada iyo duunyadaada, cilmigaaga, caafimaadkaaga, wax alla waxa aad haysato dhan buu kuu barakaynayaa. Noloshaaduu barakaynayaa. Adduunyada adoo noolbuu bushaaraadka khayrkiisa kuu furayaa. Khayrna Ilaahay waa kuugu gebagabaynaya haddaad Ilaahay ka cabsato, ummadda Islaamka Ilaahayna nabadgeliso. Laakiin haddaad Ilaahay ka cabsan weydo, ummaddu kaa nabadgeli weydo, afkaaga iyo adinkaaga iyo uurkaaga, qof isagu iscunaya unbaa tahay. Wixii camale aad shaqayso adunbaa dib u cunaya. Wakhti adag baa lagu jiraa, fitantiisu ay badan tahay. Khudbadda waxaynu kaga hadlaynaa maanta waa maxay sababaha qofka diintiisa inuu ku sugnaado sabab ugu noqon kara. Ilaahay islaamnimuuna siiyey, iimaan buuna siiyey, kitaab Qur'aanuu noo soo dejiyey, rasuulkeennii Muxamed ahaa buu inoo soo diray calayhi salaatu wasalaam. Nimco qof bani aadama la siiyo adduunyada dusheedaoo ka qaalisani wallaahi inaanay jirin islaamnimada iyo iimaanka. Haddii Ilaahay islaamnimo iyo iimaanku siiyey, malaayiinta gaalada ee adduunyada jooga Ilaahay kaa badbaadiyey caqiide xumadooda iyo gaalnimadooda, qof muslima oo laa ilaaha ila Allah Muxammadun rasuulullah odhanaya Ilaahay kaa dhigay, Ilaahay iyo rasuulkiisa yaqaana, nicmadaa weyn waxay u baahan tahay in la fahmo, waxay u baahan tahay in la garto, waxay u baahan tahay in la ilaashado, waxay u baahan tahay waxay kaaga xumaanayso inaad ogaato, waayo aayahaaga adduunka iyo aayahaaga aakhiraa ku xidhan. Sidaa awgeed waxaynu sheegi doonnaa sababaha qofka u sabab noqon kara diintiisa inuu ku sugnaado. Wakhti waxaa la joogaa fitno oo adag. Qofka mu'minkay waa ruxmayaa, fitnadaas ku soo dhacaysa baa ruxaysa, laakiin qofka waxaa cagaha dhulka ugu xajin kara waa diinta oo ilaalin kara. Haddii kale maalin walba meel buu ka soo jeesanayaa, sugnaan ma yeelanayo. Shalay waa qumanaa, waa toosnaa, maanta waa khariban yahay oo waa dawaqsan yahay, maanta waa wareersan yahay, berri waa hagaagsan yahay. Ilaahay baa addoommaha quluubtooda rogroga, laakiin waxaa lagaa rabaa nimcadan lagu siiyey saad ku calfan lahayd. Nimcadan waxaad ku calfanaysaa diin baad ku calfanaysaa. Kow waxaa ka mid ah, Ilaahay Qur-aankiisa kariimku aada uga hadlay inuu dadka mu'miniinta ah quluubtooda diinta ku sugayo, iimaanka iyo islaamnimada, ilaa intay Ilaahay kala kulmayaan subxaanahu wa tacaala. Laakiin daalimiinta uu garabkooda ka baxayo, waxba aanay shaqo aanu ku lahayn, isagoo nebiga ku afqabsanaya calayhi salaatu wasalaam Rabbi, laakiin hadalka innaga inoo guud maraya ba Alla wuxuu leeyahay: fastaqim kamaa umirta. Nabiyullaahi Muxamedow calayhi salaatu wasalaam, u toosnow sidii lagu amray. Ilaahay waa ogyahay nebigu inuu toosnaanayo oo aanu weecweecanaynin, laakiin cidda lala hadlaya hadalku ku socdo waa innaga. Qofku 100% ma toosnaan karo, waa bani aadam, naf iyo shaydaan baa ku taxalluqa. Laakiin dhadhowee, qaaribuu wasadiduu, 80% inaad wacnaato, 90 inaad wacnaato isku day, haddaadan 100% keeni karaynin. Marmarka aad caajisto ood gaabiso, hoos u dhacdo, iska warqab, dadaal oo kor u soo kac, iimaankaaga xooji, diintaada adkee. Xilli aad dhiman doontaa ma ogid, ma dhallinyaranimo, ma waayeelnimo, wallaahu aclam. Imisa hareerahaaga joogoo dhimanaya ood arkaysa habeen iyo maalin, da' walba leh. Ilahay wuxuu tilmaamay Qur-aanka: waclamuu ana Allaha yaxuulu bayna almar'i wa qalbi. Ogaada, Ilaahay wuxuu kala xidhaa qofka iyo qalbigiisa.
Qofku markuu loo taag waayo, inta islaamnimo iyo iimaan la siiyo uu caga dhigan waayo oo diinta ku toosi waayo oo caqiidadiisi iyo iimaankiisi iyo camalkiisii wanaajin waayo, waa la daynayaa. Hal mar baa laga xidhayaa. Waxay leeyihiin mufasiriintu, mowtulfaja baa ku imanaya hal mar, isagoo aan toobad keenin oo islaamnimadii la siiyey aan ka faa'iidaysan oo xumaha qasanaya, si kada ah buu hal mar u dhimanaya. Ama markuu dunuub iyo macaasi iyo xumaan badan ku dhex jiro, iimaan iyo islaamnimona loogu deeqay oo calfan waayey, hal mar baa Ilaahay caqliga ka qaadaya isagoo aan toobad keenin oo dembigii sidii ugu rarayay baa la waalayaa. Isagoo waalan waan toobad keenin oo silcay buu dunida ka tegayaayo waa dhimanaya. Waa khatar cadiim inaad ka taxadartid waxa aad samaynaysa ee dembi ah. Haddii qof bani aadama maanta uu ku siiyo lacag, oo berri lacag ku siiyo, oo saa damba ku siiyo, oo saakuun ku siiyo, oo cishada ku xigta uu ku siiyo, waad jeclaanaysaa. Isagoo aan iyo ammaanku odhan baad ammaanaysaa, abaal baan u hayaa baad leedahay. Bal maxaad u malaynaysaa, walilaahi almathalu alaclaa, Allaha waxaad haysatee ku siiyey ee ku dhaqaya habeen iyo maalin, ee ku dhaqaalaynaya indhaha, caqliga, dadka, diinta, dunyada, caafimaadka, awlaadda, cilmiga, waxaad haysata Allaha ku siiyey. Soo inaad jeclaatid maaha? Soo inaad weynaysid maaha? Soo inaadan xuma u quudhin maaha? Soo inaad ka dambaysid maaha? Ila insaankii wax ku tarayba sidaasaad u ammaananaysaa. Qofku inuu Ilaahaysa ogaado, ku xidhnaado waa muhim. Alla wuxuu leeyahay kuwa yidhi Ilaahay intay rumeeyeen, Rabbigayo waa Ilaahay, kadibna diintii saa ugu toosnaaday, dadkaasi marka geeridu u timaado malaa'ig baa ku soo degaysa. Malaa'igtu waxay ku odhanayaan laba edhay: geerida iyo qabriga iyo xisaabta iyo xabaasha iyo xaajada idinka horraysa waxba ha ka cabsanina, khayr baa idinka horreeya. Cidda aad ka soo dhimanaysaan, haddii maato jilicsan iyo carruur yaryar iyo waalid iyo mas-uuliyado culus oo aadaysa aad ka dhimanaysana, ha ka welwelina baa Ilaahay leeyahy. Annagaa idin dayactirayna, naxnu awliyaa'ukum fi lxayaati dunya wa fi alaakhira. Addoon wanaagsan oo diinta ku quman baad ahay, aakhirada kuu bilaabanaysa mar dhow, nafta markaan kaa qaadana ha ka welwelin, khayr baa kaa horreeya. Maatadan aad ka dhimanaysana gadaashaa ma dayacmayaan, iyagoo agoommo iyo garoobbo aad ka tegaysa iyo dad aad mas-uul ka tahay iyo waxba ha ka baqin. Anaa anigaa maamulaya, anaa xigta u ah baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala. Waa nicmo aa u weyn. Maxaad ku helaysaa? Inaad toosnaatid oo diintaada ku dheganaatid habeennada aad nooshahay. Arrintu ma aha bilowga hore iyo waxqabadka, arrinku waa gebagebada. Nabigu wuxuu tilmaamayaa qof baa camal falanaya, cibaado badan la imanaya, khayr badan shaqaynaya, laakiin Ilaahay agtii waxa u qoran ahlu naar inuu yahay. Hadhow buu xagga iska rogayaa, masakiiba ma aha, khaatimo xumuu ku dhimanaya. Qof baa camal xun iyo wax xun ku dhex jira, Ilaahay baa qalbigiisa rogaya, wuu toobad keenayaa, kadibna toobad iyo iimaan buu ku dhimanaya. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi: wa inama alacmaalu, acmaashu wax kale maaha, waa bilkhawaatiimi, qofku wuxuu ku gebagabaysta weeye, waxay noloshiisu ku dhammaato weeyaan asalku. Wuxuu nebigu tilmaamay inay iman doonaan fitno saacadaha habeenkii, saacad waliba saacadda ka dambaysa way ka sii madowdahay habeenka haddaanu dayixu caddayn xilligaa. Fitnaa iman doonta, fitnada aakhiri zamanku midba midda ka dambaysaa kana weyn kana khatarsan. Qofku waagaa u beryaya isagoo mu'minoo fiican, gabalkaa u dhacaya isagoo diintii ka baxay. Gabalkaa u dhacaya uu galabaysanaya isagoo mu'minoo fiican, waagaa u baryayay isagoo aan diintiiba ku jirin. Rasuulka markii la weydiiyey wuxuu ku fasiray diintiisiibuu adduunyo yar dhaafsanaya, kursi, jago, lacag yar, magac, maamuus yar buu diintiisii oo dhan dhaafsanaya. Riwaayadka qaar waxay sheegaan qof muslim oo walaalkiiya buu dilayaa oo dhiiggiisii xalaashanayaa, saasaa khayrku uga tegayaa buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Rasuulku maalin buu Cabdulaahi bni Cabbaas oo inan yaroo in adeerkiiya Ayaa uu la soo fuulay gaadiiduu fuushanaa. Markaasuu la hadlaya: "Waryaa wiil yahow yari, Ilaahay ilaasho, Ilaahay waa ku ilaalinayaa." Ilaahay inaad ilaashataa lagaa rabaa. Ilaahay col lagama ilaalinayo. Diintaada ilaasho, diintaada ilaasho. Wuxuu Ilaahay kaa reebayna ka joog. Ilaahay wuxuu ku siiyey awood xagga jidhka ah, quwatun fi lbadan. Wuxuu ku siiyey Alle subxaanahu wa tacaala wax la yidhaahdo ikhtiyaarna waa ku siiyey. Waxaad rabtana waa dooran kartaa, waxaad rabta waa ka tegi kartaa. Qof aan xornimada laga qaadoo dirqisan ma tihid. Xagga kalena Ilaahay caqli buu ku siiyey aad wax ku garato. Markaasaa lagu yidhi: "Faman shaaa falyu'min waman shaaa falyakfur." Sow caqli kuma siin? Sow awood xagga jidhka ah kuma siin? Sow ikhtiyaarna kuma siinin? Ninkii doonow Ilaahay rumeeyo, hagaagoo toosnow. Ninkii doonoona waxaad qasanaysa qaso. Ilaahay baase loo soo noqon doonaa subxaanahu wa tacaala. Wuxuu leeyahay Zayd ibnu Thaabit: maalin baa annagoo Rasuulka la soconna calayh salaatu wasalaam, beerihii Ansaarta reer Bani Najaar baanu maraynaa. Markaasuu Rasuulku wuxuu yidhi: "Waryaadhaheen, Ilaahay subxaanahu wa tacaala fitnada ka nabadgala, ka magan gala." Markaasaanu waxaanu nidhi: "Fitnada ta muuqatay ee ta qarsoonba Ilaahay ka magan gala." Ilaahay baanu ka magan galnay baanu nidhi, bay saxaabadu leeyihiin. Waxaa ka mid a diinta sababaha loogu sugnaado ikhlaaska ka mid a. Wixii camale aad samaynayso ee diin ah ama camalkaaga adduunka aad qabsanayso, daacadnimo iyo Ilaahay dartii u samee. Bani aadan waxba ha istusi. Bani aadamkan mid baa ku jecel, mid baa ku neceb, mid baa ku xaasidaya, mid baa kugu faraxsan, mid baa kuu cadhaysan. Intooda badan inaadan waxba yeelin baa laga yaabaa, laakiin wax aan micno lahayn, ama qabiil buu kugu nacayaa, ama xasad buu kugu nacayaa, ama sidiisa kale u khayr daran yahay. Bani aadamkaa faraha badan, intooda wacan iyo intooda kale, wixii camale aad samaynayso waxba ha kaga doonin. Ilaahay dartii u samey waxaad samaynayso. Markaad Ilaahay dartii wax u samayso, Ilaahay waa ku ilaalinayaa, waayo waxaad qabanayso dhan baad isaga dartii u samaynaysaa. Cid bani aadana waxba kaga dooni maysid. Hadday ku ammaanaan, ammaantooda Ilaahay kuu dhoweyn mayso. Hadday insaanku ku nacaan oo ku caayaanna, caydooda Ilaahay kaa fogeyn mayso. Kuma dili karaan, kuma noolayn karaan, kuma jannayn karaan, kuma arsaaqi karaan, risiq kaama goyn karaan, cimrigaaga ma kordhin karaan, ma gaabin karaan. Alla wuxuu ku siiyey kaama qaadi karaan. Maxaad iska tusaysaa bini aadan marka? Waa qof kula mida adiga wey. Ilaahay baa agtiisa laga doonaa wax badan oo maanta dadka agtooda aan ka doonayno, oo magac iyo sharaf iyo maamuus iyo wax la mida. Ilaahay agtii haddaad iska dhisto, dadka qalbigooda isagaa gacanta ku haya. Isagu hadduu kor kaa aqbalo, malaa'igtana uu u sheego, dadku adoon waxba siin bay ku wada jeclaanayaan oo kuu ducaynayaan oo ku aqbalayaan. Aqbalku Ilaahay xaggii buu ka joogaa. Waxaa ka mid ah asbaabta Qur'aankan oo la raaco. Qur-aanka waynu naqaanaa lafdigiisa badankeennu, laakiin meesha xoogaa waxayna ka dhiman yihiin waa Qur-aanka micnihiisa. Qur-aanka micnihiisoo aad barato, lafdigiisoo aad taqaano, wax weyn bay ka tahay noloshaada diinta inaad ku sugnaato, waayo meeshaad u dhaqaaqaysaba isagaa hanuun ku ah. Ina hada alqur'aan yahdi lilatii hiya aqwa. Waddo bani aadam qaadota ugu fiican Qur-aankana kugu hanuuninaya. Kitaabka Ilaahay baan idinka tegaya, sunnaha qabsada, buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Asbaabta waxaa ka mid ah sunnaha nebiga inaad qabsato, oo bidcada iyo khuraafaadka iyo faaliyaha iyo fooxiyaha iyo saaxiroolaha iyo kuwa wax sheegsheega iyo kuwa wax baasaysta iyo waxaasoo dhan inaad ka hufnaato, caqiidadaadu nadiif ka tahay, oo sunnaha nebiga qabsato. War sunnahayga qabsada, khulafadii iga dambeeyey sunnahooda qabsada, gows dambeedka ku qabsada, waad ku liibaanaysaan, buu nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ka mid a waxyaabaha diinta lagu sugnaado, waxyaabaha fitanka ah waa laga fogaadaa. Fidmadu meeshay taalo, fidmadu waa labo: fitnatu diin, fidno diinta kaa fasahaadinaysa, meel fisqi lagu hayo oo macaasi lagu hayo, xaaraan lagu dhegaysanayo, xaaraan lagu cunayo, xaaraan iyo xumaan iyo munkar lagu hayo, meel mushkiladi ka jirto, wax diinta ku xun, wax dunyada ku xun lagu hayo, ka fogow. Ha is odhanin: "Anigu aqoon baan leeyahay, nin wadaadaanahay, Ilaahay baan aqaanaa, waan toosanahay, haddaan dhex joogoo ku darsado, ag fadhiisto, wax iska kay beddelaya ma jiraan. Diin baan leeyahay, cidii bedeli kartaa ma jirto anigu."
Oo nin weyn baan ahay. Maya, fitnadu nin weyn iyo nin yar ma taqaano, wadaad iyo wadaad la'aanna ma taqaano, mid wax yaqaanaya midaan wax aqoonna ma taqaano. Waa belo. Bele haddaad ku dhowaatidna halis baad ku jirtaa inaad ku balowdo. Xadiid baan idiin sheegayaa. Rasuulku wuxuu yidhi alayh isalaatu wasalaam, aakhiru zamanka qofka idinka idinka mida ee maqla Masiixu Dajaal baa soo baxay oo meeshaa ka soo baxay oo jooga, waroy ka fogow, ha u daawasho tegin, baabkiisa ha gelin, meeluu joogo ha ku dhowaan, iimaanka iyo aqoonta meeshaa doonti ka joog, ha ku dhowaanin, ka fogow. Waxaa dhici karta inuu midi yidhaahdo mu'min baanahay, iimaankayga waan hubaa, diintayda waan hubaa, Ilaahay rasuul baan aqaanaa, nin diintiisa ku adag baanahay, waxba ima yeeli karo, bal waan soo eegayaa. Markuu dabeetana u tago, fitnadan uu wato iyo balaayadan uu wato inuu ku saamoobo, kadibna uu raaco. Iska ilaaliya buu rasuulku leey salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Marka meelaha lagu hayo waxaasoo kale iska ilaali. Waxyaabaha diinta sugnaanshaheeda kaa xumaynaya waxaa ka mid ah dembiyada yaryaree dhacaya ee kaa dhacaya inaad sahashatid, wax yaroo aad daawato, wax yaroo aad dhegaysato, wax yaroo macaasiyo kugu lamaan. Waxaa yaryare aad midhamidhaysanayso ee macaasida ahi, midhamidhaysigaasi way isu tegayaan, way badanayaanoo buurahaad aragtayba midhadh quruux ruux ah iyo ciid bay ka kooban yihiin. Soo maadan arag? Rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, iyaakum wa muxaqiraati dunuub. Waroy idinka iyo waxaan idinkala digayaa dembiyada kuwa la sahashado oo qofku iska sahashado, bal iska samee, iska eeg, midhamidhaysi uu ku sameeyo. Fa innahaa yajtamicna, dembiyadaasi way ururayaan aad midhamidhaysanayso, cala arajuli, qofkiibay ku ururayaan, xataa yuhlikanna, ilaa ay halaagaan buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Dee maalin waliba markaan shan midhoo dhagaxa kuu dhiibo, marka dambe buur bay la ekaanayaan. Dee wixii iska ilaali. Mar kale isagoo Caasha la hadlaya xaaskiisii oo rasuulku ku afqabsanaya hadalku inagu inoo socdaa, yaa Caaisha, Caaishoy, iyaaki wa muxaqiraati alacmaal, adiga iyo waxaan idin kala digayaa dembiyada dadku sahashado ee midhamidhaysto ee in yaryar u sameeyo, fa ina laha min Allahi taaliba. Xadiidkan arrin khataruu sheegaya. Dembiyadaa la midhamidhaysanayo raad khataray ka tegayaan, Ilaahayna waa kuu dabagelaya subxaana wa tacala. Ilaahay kaaga hadhi maayo way micnuhu. Haddaad adigu samayso dembiga kan aad isleedahay waa sahlan tahay, kaaga hadhi maayo, Ilaahay waa kugu dabagelaya. Hadduu Ilaahay kugu dabagalo, meeshuu kugu dhufanaya isagaa og. Indhuhu kugu dhufanaya hadduu rabo, araggaagii baad in yaryar u waayeysaa. Luguhu kugu dhufanayaa hadduu rabo, socodkaad in yaryar u waayeysaa. Qalbiguu kugu dhufanayaa hadduu rabo, caafimaadkaagii baa xumaanaya. Maskaxduu kugu dhufanayaa hadduu rabo, carruurtuu kugu dhufanayaa hadduu rabo, oo waad u taag waayeysaa, aakhiradaadii adduunkaaga waa ku baabi'inayaan. Xaaskuu kugu dhufanaya hadduu rabo, meeluu Ilaahay kugu dhufto waayi maayo subxaana wa tacaala. Isagaa xakiimoo og meesha uu kaa abbaarayo iyo waxa aad mutaysanayso. Waa muhim jiddan qofka inuu iska ilaaliyo. Sidaa awgeed baa salafkii waxay odhan jireen, qofku haddii uu dembaabo laba shay ha isku daro. Shayga koowaad, dembiga Ilaahay uga toobadkeen, sadaqadna ha bixiyo, oo dembigii uu sameeyey raadkii uu reebay ee Ilaahay ku soo debageli lahaa bay sadaqaduna maydhaysaa. Dembi baad gashay, Allah uga toobadkeen, laakiin dembiga aad gashay raad buu reebayaa. Raadkaa uu reebay Ilaahay agtii subxaana wa tacaala waa kuu soo dabagelayaa. Si aan lagugu soo dabagelin, sadaqad bixi, raadkii kaa maydhay odhan jireen. Waxaa ka mid ah sababaha diinta loogu sugnaado Ilaahay ducadiisa iyo baryadiisaoo la badiyo. Rasuulku wuxuu aad u badin jiray, Allaha qalbiga rogrogow, qalbigayga diintaada Ilaahu ku sug. Waa ducadii ugu badnayd uu ku ducaysan jiray, ducada iyo rabbanaa aatinaa fi dunya xasana. Nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh waxay leedahay saxaabadiisa Umu Salama iyo saxaabiyaad badan baa rasuulka ka soo guurinaya calayhi salaatu wasalaam. Ducada badsashadeeda la badsado waxay sabab u tahay in Ilaahay ku sugo subxaanahu wa tacaala. Dadka saalixiinta ee wanwanaagsan ee khayrka qabee dhaqanka iyo diinta wanaagsan la saaxiib oo jeclow oo ku xidhnow oo la macaamilo, la xidhiidh. Waxyaabaha lagu sugnaaday ka mid. Ilahay markuu nabiga la hadlayay sal Allahu aleyh wasalam, Diintu ay soo degaysay, madaxyaweyntii gaale ee Quraysh ay tubnaayeen ee joogeen, maxaa Ilaahay nebiga ku yidhi? Wasbir nafsaka maca aladiina yadcuuna rabbahum bilghadaati waalcashiy. Nabi Maxamed oo naftaada waxaad ku sabir siisaa, waxaad ku xanibtaa inay la fadhiisato, la joogto, ku xidhnaato maca aladiina yadcuuna rabbahum, kuwa Rabbigood baryaya labada gelinba ee Ilaahay yaqaana. Ha la quudhsado haddii la rabo, wax kasta ha laga sheego, ha la yaso, kuwaasaa khayr badane ku xidhnow. Waayo almaru calaa diini khaliili, qofku qofkuu la saaxiib yahay buu la dhaqan yahay buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Sidaa awgeed ba rasuulku waxaa arkaysaa sabirka. Marbaa diinta lagugu imtixaamaya, mushkilad baa xagga diinta kaaga imanaysa, ku sabir mushkiladda kuu imanaysa. Rasuulku markuu soo agmaro Camaar ibnu Yaasir, aabbihii Yaasir oo la cadaabayo, hooyadii oo la cadaabayo, waxba uma qaban karo, gaaladii baa dhibaataynaysa, Abujahl iyo colkiisii. Muxuu nebigu ku lahaa? Sabran aala Yaasir fa ina mawcidakum aljanna. Reer Yaasirow, iska sabra, abaalkiinu janna Ilaahay ka dhigi doonaa. Marka diinta markaa haddii lagu caayo, lagu aflagaadeeyo, lagu xidho, lagu maago, lagu dhibaateeyo, lagu garaaco, u sabir. Haddaad saa ku dhimatana jannaad ku gelaysaa, haddii kalena guusha adigaa helaya. Rasuulku xadiidka fii saxiixi Muslim: yaa cibaad Allaahi fahbutuu, addoomihii Ilaahayow sugnaada. Haddii Ilaahay diin ku siiyey, war diintaada ku sugnow. Nabiga calayh salatu wasalaam nin saxaabiya u yimid la yidhaha Jariir ibni Cabdillaahi Albajali, sanam asnaamtii Qurayshta ka mid ah ee caabudi jirto Dilkhalasa la odhan jiray ayuu u dirayaa. Xadiiska Bukhaari baa soo saaray. Markaasuu rasuulka Ilaahayow ii ducee, fardaha markaan fulana waan ka yara dhacaa faraska, nin dhallinyaro ana waana, ii ducee. Allaahuma habbithu, Ilaahayow sug diintiisa iyo dunyadiisa, wajcalhu haadiyan muhtadiya, mid hanuunsan oo uu hanuuniyana Ilaahu ka dhig buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ka mida sugnaanshaha ducadaas, subax markuu aqalkiisa ka soo baxayo, waxay leedahay Umu Salama, wuxuu eegi jiray cirka. Albaabka markuu ka soo baxo wuu istaagi jiray, samaduu saa u eegi jiray. Markaasuu wuxuu odhan jiray: bismi illaahi tawakaltu cala Allah. Rasuulku salawaatullahi, Ilaahay magacii baan qabsanaya oon tala saaranaya oo gurigayga kaga baxaya. Allahuma innii acuudu bika an adilla aw udalla aw azilla aw uzalla aw adlima aw udlama aw ajhala aw yujhal calaya. Ilah waxaan kaa magan gelayaa inaan lumo. Haddaan gurigaygii ka baxay, nabadqab baan ku soo kacay, diintayda iyo iimaankaygu waa fiican yahay, balaayo inkaar qabto i lumisa oo diintayda iyo dunyadeeda iga xumaysa Ilaahu hay tusi. Inaan anigu cid lumiyana Ilaahu hay tusi. Ilaahu inaan simbiriirixdo oo waddada ka baydho hay tusi. Inaa iga badbaadi oon kaa magan gelaya inaan cid leexiyo, in laygu gardaroodo, inaan cid ku gardaroodo, inaan cid ku edabdaroodo, in laygu edabdaroodo, intaba Ilahay iga badbaadi. Saasuu aqalkiisa kaga soo bixi jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waxyaabaha lagu badbaadaya waxaa ka mid oo diinta lagu sugnaanayo alab alcilm alsharci, qofku inuu cilmiga iyo diinta barto. Cilmiga iyo diinta barashadeeda, cilmiga intaadan baran waxbaa ka horeeya. Waxaa ka horeysa cilmiga inaad barato Ilaahay dartii ma kaa tahay horta marka hore? Inama alacmaalu binniyaat. Mise waxay kaa tahay waxbuu yaqaanaa iyo waa sheekh iyo waa nin reer hebel oo aqoon yeeshay iyo waa sheekh fulaan iyo sijaayadaha dadka kale ku fadhiya kaa horreeya aqoonta le ku cidhiidhi oo aad kula doodid oo isku taagtid oo ma saasay kaa tahay arrintu? Mase Ilaahay dartii baad cilmiga u baranaysa? Ilaahay qof walba calooshiisu og. Haddaad cilmiga Alla dartii u barato, inta kula da'da oo dhan ba Ilahay waa ku dhaafinaya, aqoontaaduu barakaynaya, cilmigaaguu barakaynaya, hadalkaaguu barakaynaya, fahamkaaguu barakaynaya, wax kasta mubaarak baa laga dhigaya. Lianna cilmigii aqoonta Ilaahay baa haya subxaanahu wa tacaala. Cilmigaas, man yuriid illaahu bihi khayran yufaqihhu fi ddiin. Ilahay qofku khayr la maago diintuu fahansiiya, lama odhan adduunyada iyo wax kale. Haddii diinta Alla ku fahansiiyo, cilmiga sharciga aad jeclaato, waxyaabaha ugu muhiimsan bay ka mid tahay. Abu Hurayra wuxuu odhan jiray: wa ina ikhwatii min almuhaajiriin, walaaladeedii muhaajiriinta ahaa, kaana yashghaluhum safqan bilaswaaq, waxaa mashquuliya ganacsiga iyo bacmushtarka iyo adduunyada caydhintooday aada ugu mashquuleen. Wa kuntu alzamu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkan anigu la joogi jiray, Calaa mil'i batnii, wax yaroo caloosha aan geliyo un haddaan helo, gelimada wax la cuno gelin, haddaan waxaan caloosha geliye helo, rasuulkan ag fadhin jiray. Faashhadu idaa qaabuu wa axfadu idaa nasuu. Markay maqan yihiinna isagaan la joogo, cilmiga ka qaadan jiray. Marka ay hilmaamaanna anigaa xusuusan jiray, buu leeyahay Abu Hurayra radi Allahu tacaala canhu. Cibaadada oo la badiyaa ka mid ah, salaadaha faralkaad ku dadaashid, sunnayaashu aad ku dadaashid, Qur-aanka akhrintiisoo aad ku dadaashid, adkaar asabaax walmasaa aad ku dadaashid, salaatuleylku aad ku dadaashid, habeenna aanu kaa tegin aad ku dadaashid, duxada inaad tukatid, weyse qabku aad ku dadaashid, wardiga iyo tasbiixda iyo istikfaarta intaad socoto, intaad shaqaysanayso aad ku dadaashid weeyaan. Ninkii rasuulka u yimi sal alla alay wasalam, diintii way igu ballaadhatay oo laamaheedii waa igu kala ballaadheen, waa igu baahday, bal waxaan qabsaday ii sheeg. Laa yazaalu lisaanuka radban min dikri illaah, carabkaaga yaan laga waayin xuska Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxaynu isu dardaarmaynaa, wax weyn baa Ilaahayna siiyey oo diin ah. Wakhti adagna waa lagu jiraa oo fidmo ah, wakhti istustus ah, ismaqashiis ah, hallay arko, hallay maqlo, hallay buunbuuniyo, hallay hadal hayo, dadka ha layska gado baa lagu jiraa, faanfaan ah. Waxa kuu dambeeya laakiin oo qabri iyo xabaal iyo xisaab iyo sakaraad iyo geeri iyo hawl culus baa kaa dambaysa. Qof waxaa xusuusani kuma habsaama waxa kale. Waxaynu u baahannahay saynu wakhtigan u badbaadno, aakhiradeenna iyo adduunkeenna u hagaago. Qof walow diintaada ku sugnow, Ilaahayga ku abuurtay ka cabso, cibaadadaada Ilaahay ikhlaas uga dhig, naftaada ha iscajabinino, ha isu bogin. In badan oo wanaagsan oo kaa fiican inay joogaan bulshada qalbiga iyo maskaxda u sheeg. Ilaahay ku xidhnow oo toosnow, Ilaahay dadkiisa nabadgeli, dadkii Ilaahay dadkiisa nabadgeli. Haddaad Ilaahay dadka u nabadgelin weydo, wallaahi baadan adna nabadgelay, oo dadkaagu nabadgelay, oo diintaadu nabadgelay, oo aakhiradaadu nabadgelay, oo caafimaadkaagu nabadgelaynin dadka haddaad nabadgelin weydo. Waxaynu isu dardaarmaynaa Ilahay inaynu ku xidhnaano, diinteenna ilaashanno ayaynu isu dardaarmaynaa. Rabbana aatina fi dunya xasana wafi alaakhirati xasana waqina cadaaba annaar. Rabbana اغfir lana waliwaalidina walimashaayikhina walimucallimiina waliman lahu xaqun calayna. Allahuma اغfir lilmu'miniina walmu'minaat walmuslimiina walmuslimaat alaxyaai minhum walamwaat. Allahuma anta sitiir ustur cuyuubana fi dunya walaakhira. Anta araxmaan araxiim, arxamna biraxmatika alatii wasicat kula shay. Aati nufuusana taqwaaha wazakiha, anta khayru man zakaaha, anta waliyuha wamawlaaha, anta almuxsinu. Nas'aluka bixusni alkhaatima wanacuudu bika min suu'i alkhaatima وميتة السوء وموت الفجأة. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولمشايخنا ولمعلمينا ولمن له حق علينا يا رحمن يا رحيم. اللهم أنت العليم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما ينفعنا في الدنيا والآخرة، ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا يا عليم يا حكيم. أنت العزيز أعزنا. اللهم أنت الكريم أكرم بنا، أنت اللطيف ألطف بنا، أنت الهادي اهدنا إلى سبل السلام. يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث، أصلح لنا شأننا كله ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا اغفر لنا ولوالدينا وارحمهما كما ربونا صغيرا. اللهم جازهم بالإحسان إحسانا وبالإساءة عفوا وسماحا، واجعل والدينا يا ذا الجلال والإكرام من أقرب الناس إليك منزلة يوم القيامة ومن ورثة جنة الفردوس الأعلى يا ذا الجلال والإكرام. وصلى الله وسلم على نبينا محمد.